Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Idris iyo warsata caafimaadkaaga.
Waa fiicana, seetihiin xaaladiina, ugaas?
Maasha Allah bro, alxamdulilah, waa lagu fiican xaaladaada.
Wallaahi bashashii barwaaqo, soo dhowow.
Maasha Allah, wani waxaa waaye dadka taageerahan kuwa aniga kowdhe.
Aad iyo aad waa kula socdaa.
Soo mar waxaan usoo qabsada waxaa waaye inaa ku bogaadiyo, macnaha salaan aan ku salaamo. Sida macnaha aad u dhiiri, macnaha maxay tahay ugu dhiiranayso, macnaha dadka u caawinayso gabdhaha iyo dadka dhan oo ku yimaada. Soo marka walaal salaan aniga kuu wadoon. Sidaad ummadda u garab taagantahay, Ilaahi subxaana wa tacaala adigana garabkaaga ka taagnaado. Sidaad macnaha maxay ahayd oo kurbada dadka haysta kurbada ugu qaadaysan, Ilaahi subxaana wa tacaala kurbooyinkaaga iyo dhibaatooyinka Allah kuu fayda adigana.
Aamin aamin, waa mahadsan tahay ugaas, jazaaka Allah khayr.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay boos.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso walaalkay. Waay gabadhii aaw, gabadhii maxaa usoo celi weysiin? Waayahay, waay gabdha soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay walaalo?
Waan fiicanahay walaashay. Gabadhaa la ballaariyey, usug bal haya ka hormarteen.
Anaa hadlaya, may maqlaysid?
Haye, dhammaysoo ku maqlayaa, haye.
Walaalo, waa xanuunsanayaa.
Xaggee lagaa hayaa?
Gabar yaroo xanuunsanaysa waaye, wadna xanuun baa yahay.
Aawa dadkaagii?
Yah.
Aawa dadkaagii?
Walaalo, hooyadii aabe Allah u naxariista, iyadii way soo korsatay la joogaa.
Marka maxaa u baahan tahay?
Walaalo, caafimaad inaan dhakhtar aa helo bisa u baahanaa, wax kale uma baahni.
Macnaha dawo in lagu siiyo oo ila wadna xanuunku waa qabtaa sidaa sheegtay, so ma u baahan tahay mise wax kale u baahan tahay?
May, wax kale uma baahni walaalo, inaa daawo helo bisa u baahanaa.
Inaan wadnuhu ku xanuunaysa ku ogaanaynaa.
Yah. Walaahi aniga soog Ilaahay baan ii jeeda saa qafuur raxiim sooma.
Wadnaha in lagaa hayo.
Badar xataa markaa cuno.
Haa, see ku ogaanay in wadnaha lagaa hayo adiga?
Badar xataa markaa cuno, walaahi caloosha dhan ay fuurayso, waxaa laga yaabaa inaan 2 maalmood wax cunin xataa.
Okay, kaamirada furo.
Kaamirad ma ii furmayso be.
Waa kuu soo dirayaa. Qofka wadnaha xanuunaayo iyo qofka kale anigu ma kala aqaan xitaa, waa ku wareeray. Waa kuu soo dirayaa, bal aqbal walaashay. Qofka baahan ma taqaanid, kan dherigsan ma aqaani, kan xanuunsan ma aqaani, kan caafimaadka ma aqaan. Hadda gabadhan wadnaha ay xanuunaya bay tiri, see anigu ku ogaana gabadh in wadnaha xanuunaya?
Walaalo, walaahi been kuma sheegaya, caloosha ay fuursan xitaa.
Okay, waa yahay. Dhaqaalaha u baahan taha waa imisa?
Aan weligii dhakhtar ma tegin.
Hay, kaamiradan ka sig abaasanka gelidey. Okay, dhaqaalaha u baahan taha waa imisa?
Walaalo, weligii dhakhtar ma aadin aniga.
Maxay, maxaa u baahan tahay marka? Haddaan annaga maxaan dhahnaa dadka, maxaan u dhahaa? Maxaan u sheegnaa?
Wixii Ilaahay siiyo, wixii Ilaahay ummadda iga soo qaado waa baanaa, wax kale ma baahan.
Waaye dadka waa iska qorayaa mooye, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waaye maari aa ugu qoran. Okay, calanaa u saaran oo ah laba calan Suudaan iyo calankii kale. Waayahay, ha iska bedel magac kugu qoran yaa liiskan kugu daray.
Hay walaalo, aad baa umahadsantahay.
Hay walaashay. Kalsooniyey saddexan gabdhoodan kusoo gebagabeynaa walaashay yaa. Salaamu calaykum. Gabadhan shan jeer aad ballaarid laakiin ma hadlayso.
Asalaamu calaykum Idrisow.
Wacalaykum salaam. Bal walaal, gabadhaa ballaarsan u kaadi. Haddii hadli weydo kalsooniya iska deji gabadhaas. Okay, gabadha hadlaysa hala ballaariyo.
Waa fiican soo maha?
Alxamdulilah, see tahay?
Waa fiican abuu, maasha Allah. Adu waa wacan soo maha?
Ilaahay mahadii walaashay.
Maasha Allah abuu, goor ku taageertaa abuu.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaashay, guuleyso.
Abuu, wax kale kaama rabin, kheyr Allah ku siiya abuu. Taleefon ayay gadaa iska jeclaan lahaa.
Maxaan ku gadayaa? Taleefona?
Haa abuu, aan rabi lahaa inuu Ilaahay kheyr ku siiyo.
In aan taleefon kuu gado?
Haa abuu, wax kale maanta kaama codsanaa, kheyr Allah ku siiyo.
Ee abbaay, dad baahanaa i daawanaya, soo taa xaaraan ma ahan.
Ma walaashaa leh abuu, waan ku baryo.
Waa yahay, taleefonka hadda isticmaalada yaa iskale?
Abuu, gabar walaashay iskalaan kasoo qaata caawa.
Marka taleefonaad rabtaa in lagu gado?
Haa, wax kale kaama rabo abuu, kheyr Allah ku siiyo.
Cunto waa haysataa, gurigaa seexata waa haysataa, caafimaad Ilaahay waa ku siiyey, ma aan rabnid, waxa kaa maqan waa taleefon.
Haa, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale abuu, halaas le kaa codsan lahaa abuu.
Waaya, taleefon ehelkii ma ka weyse walaashay? Aabbo, hooyo, abti, adeer, walaal, iido, qaraabo, shaqo, meel ma ka weyse?
Hooyaday abuu waxba ma haysa, aabbaha inuu dhintay, Ilaah u naxariisto.
Okay, xaggee joogtaa?
Kismaayaan jooga abuu.
Marka taleefon in lagu soo gada usoo qabsato qolka?
Haa, wax kale kaama rabo abuu.
Taleefonka aad rabto meequu joogaa?
Abuu, waxaa waaye 120 waay.
Waaya, kaamirada furo.
Ha ii soo dir.
Ilaahay aniga ibtila waa i tusay caaw. Haddana ma taleefonaan gadaynaa hadda? Walaalayaalow, ma iga dhaaftaa ciyaarta? Waayahay, adiga weligaa taleefon ma gadatay?
Maraan gata abuu, wuu iga halaabay.
Okay, marka hadda taleefonka aan wadato gabadha iskale?
Haa abuu.
Carruur ma kuu joogaan?
Haa abuu, ii joogaan, alxamdulilah.
Meel taleefanada lagu gada Kismaayo ma ku taallaa?
Haa abuu, suuqa gudaha way ku taalaa.
Boqol iyo meequu joogaa?
120 abuu.
Adiga reer Kismaayo asalaataa?
Haa.
PayPal ma isticmaalaan kuwa meesha jooga? Qof PayPal lama ku jiraa kuwa taleefanada gado?
Abuu, walaahi ma ogi, inaan tagaa soo weydiile ma ogi.
Ani lacag kuma siinaay, dukaan hebelaa taleefon ka qaadanaysaa.
Diyaar waay.
Waaya, ku soo follow gareey, luuqa igala soo hadal.
Haa, follow waa ii tahay abuu.
Hay, luuqa igala soo hadal.
Aywa, insha Allah.
Ha, 120 lacag maa, Ilaahay baa idilaayay, 120 yar lacag maaha. Iyahow, meeshaan waxa weeyaan waa wareerkeeda iska badan, meeshaan wareerkeedaa badan, wareerkeedaa badan. TikTok wareerkiisaa batay. Waa iska gabar duruufaysan, taleefon iska 120 euro joogo TikTok haddaysan ku niikinin, hanan ku niikas, maxaa eegala anigu dembiyaa liiga qoraya. Marka waa iska wareer badan yihiin dadkan, waa wareer badan yihiin. Anigu balaayo dhan ay soo qabsanaysa oo live ku jiraan. Markii gastiga dadka aan ka wada dejiyey, waxaa isleedahay dadkan ma ku sugaayeen. Waa iga is istaagayaa bahalka eber. Nin aniga internetkaygana waa ii fiican yahay, TikTokgayga wax ka qaldiyin saaxiibo. Ar kalsooniyey, kalsooniyey, niman leh ha soo saarin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abti Idriis, yaa tahay?
Waa fiicanahay, waa islaamaysa umalaynaa walaashay.
Abtiyo, ana waxaa u baahana inaa Xamar shaqo ii geysid.
Ya?
Xamar aan rabaa shaqo inaa ii geysid.
Xamar inaan shaqo kaa geeyo?
Haa, nadaafad meesha wax iiga helaysid.
Hadda anigu Jarmalkaan joogaa abti, Xamar maana joogo.
Ma joogtid, laakiin dad aa ka kasaysaa dhici karta ma.
Meeqaa rabtaa marka bishii mushaar inaa u qaadato?
$100 delisi haddaa baa rabaa.
Wallahi reer Xamarku adika waa dhib badan tihiin walaalayaalow, aada u dhib badan tihiin. Ana Xamar 2008 igu dambeysay, laamiyada Xamar xataa kalama aqaan haddii hadda la igeeyo.
Abtiyo iiraad.
Abti ana Xamar waxaan kasoo tegay anoo aad u yar. Xamar anigu 18 sano ma aanan arag.
Walaa ani ilma iska heystaa, laakiin iska shaqaystaa rabaa oo waa iska shaqeey jiray. Shaqadeedu qabiilaa liiga soo saaray.
Jariir weynaa tahay?
Haa.
Yaa kaa soo saaray?
Waxaa ka shaqeey jiray degada.
Kadibna?
Ee cunugan had oo qadka ii saaran uurkiisa anoo lahaa degada aa tagay.
Taleefanka ugu dhadhegayaaba niyo internetkii yaa iga qumayeystay. War ha iga qumayeysanin, inkaara ilaa inku rido waan dhihi karee. Bal shaashadda ii gargaraaca, bal shaashadan ii gargaraaca, 1 milyan ii geeye. Waa 927,000 waaye shaashadda. Ka war, 1 milyan iigu tuura. Halka milyan shaashadda bal iigu tuura, iga garaaca. 930,000, 933,000, 34,000, 35,000, 37,000, 38,000, 40,000, 940. Halkii milyan wax yaraa igaga haray. Shaashadda ii buuxiye. 47,000, 51,000 ay noqotay iyo labo iyo lix. Shaashadda gargaraaca, farta la dhaca. 50, 64, 79, 972, 979. Halkii milyan hal wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman, 20,000 ka yar. 89. Halkii milyan ku tuura, ku tuura. Waa haysaane, waa haysaan. Khalaas, wallahi halkii milyan waa lagu tuuray. Waraa weligeyba 1 milyan like liima saarnan umalaynaya caawa ka hor ma fiiriyo. Waaya, yaa waa cidda qabiilka degada kaaga soo saartay?
Abtiyo, ee degadaa ka shaqeey jiray aa ku dhahay. Cunugan hadda ii joogo oo yariiska eh anoo uurkiis oo 6 bilood jiro aa degada aa lii geeyo. Maamaa i geysay. Ee dad qola
Ya.
Qola dhar u dhaqaa dadkan oo degad degan. Cunugii marka waa 6 bilood markii anoo tagay, 3 bilood anoo joogo cunugii yaa dhalay. Haddana marka umusha aa kasoo baxay, ilmaha isku nunuuga ahaayeen, labada cunug iska soo xigeen. Uurkiisaa qaaday degadii marka umusha aa ka bax waa u naqday. Cunugan kale uurkiisa cunug yar hadda ii joogo hal sano oo jiro. Haddana saa uu shaqaysanayo adoo maalin maalin keliya oo lii kontaroolayo nafta liigu keenayo, waa iska adkeysanaya, waa iska shaqaysanaya, dharkay waa iska dhaqanaya. Cunugan haddana fasaxa dadka fasaxay galaan, fasax dhan ma lii soo gelin. Anoo foosha meesha igu soo qabad guri makaa imaadna waa dhalay. Anoo oo 7 maalmood oo dhalan wiilka oo maamulaha mid kale ku xig aa isoo wuxuu dhahay idhikaarka keen. Idhikaarka maxaa ku keenaya dhahay, aniga dhib ma sameynin, maxaa dhacay dhahay, mishaaraan igi sugaa idhikaar keenaan iiga hor keenteene. Wuxuu dhahay dhalowgaada waa batay oo ilmaha door badatay, gurigaada iska joog, ilmahaada heeso.
Dhalowgaaga wuu batay, macnaha inta ilmaha dhalayaba dekeda maa ka shaqaynaysay?
Maya, laba cunug la isku xijiya, 2 san lee ka shaqeynaya.
Niyow qadka waa halaysan yahay, bal gargaraaca, bal waa igu dhegdhegayaaye.
Hooylamaa dooratay oo dhahay.
Hooyanimaa dooratay, walaa igu dhegayaa.
Haa.
Marka ilmahan maxaa u dhalalaysaa baa lagugu qabsaday?
Haa, markaasaa waxaa dhahay idhikaarka waa isku dhajiyay. Waxaa dhahay haddaa ana wax fiican ma isiinin, dadka wax fiican ku shaqeynayen, $120 oo bisha makee dhammaato tobankeed iyo 15-ta liisiinayo aa ku shaqeynayo. Waxaa dhahay ilmo wax lasiineyno aa igu xariirana, 120-kii waa ku qanacsanaya dhahay, waa iska rafaasana, maxaasaan igu gashay dhahay, wiilku waa ku cabaaday. Maya, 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 idhikaarka keen keeno dhahay. Sidii ay idhikaarka iskaga geebo.
Marka qabiilka maxaa keenay? Adi qabiil ahaan waa laysoo saaray baa tiri.
Macnaha qabiil ahaan waxaa iiga saar Abdi Idrisow shaqadii marka anaga saas liiga soo buriyay, dhikaarka liiga qaaday, gabar in adeertooda la geey $480 aa loogu qoray, anina $120 silac liigu shaqa aa liigu siinayo.
$480 dhaquu laguma qaatay walaali, ma Ilaahay ka cabsatid?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa booska aniga shaqeynaya aa lagu qoray.
Annagaa dharkaa dhaqi lahayne, ma dhardhaquuba 480 laga qaataa? Jarmalka waa isaga tegi lahayne.
Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi.
$480 adoo Xamar jooga dhar lay dhaqaysaa.
Degada qofkaa kasees waa wici kartaa, degada shaqaalaha ugu yar 300 oo ku shaqeeyaa.
War waa meesha hadda lacaga laga dhargeeyey, maxaa igu sheegi weyseen?
Wallaahi anigu kuligeed saasaa leeyahay abti Idris, aan dhowr mar hadda oo ku raadiyey ani caawinaada inaa shaqale Xamar ii raadiso iska shaqaysto, ilmey xoogay banaanka u dhigtaa rabaa.
Haa, may, aniga ganacsi kuma furaay, aniga ganacsi kuma furaay liiska dadka.
Ganacsi Ma rabaan, ganacsi dhan ma rabo.
Maxaa rabtaa marka?
Shaqo meelaha dad aa kakasiya, shaqo oo subaxdii iska aasanaya oo ilmaha bariiska iskaa dhacsanaya rabaan.
Maxaa ka shaqayn kartaa?
Haddii meelahan oo ceelboorka iyo meelahaas iyo hoteelahan hadaa kasiisdaa nadaafad waa rabaa, guri hagaajis waxaas dad aa kakasis igeeyaan oo bishii wixii aa ka dhacsado.
Haddaa isqarxido dadka layda ka war, aniga soo layma qabsanayo hadhow.
Ani Misqarxina, misqarxina, ana misqarxina, man isqarxi doona, qof rafaadsan ma isqarxina.
In shuuta la igeeyo, dil toogasha lagu xukumo ma rabtaa haddaa hadhow dadka laysid?
Misqarxina.
Yaa aniga shuuta ka badbaadinaya, abtiyow?
Ana ilmaha hees waxaa dhalay shan cunugaa dhalay, hal cunug waa iiga saqeer, gabadha weyn agoona iyo ta waxbarasha ii rabtaa, iskool bishii iyo dugsigii 18 doore igu dhigataa, ilmaha kale kushii male.
Waayahay. Okay, xaajiga aawo, abti xaajiga aawo marka?
Wuu joogaa.
Hadda makula joogaa?
Maya, hadda ma joogo.
Xaguu aaday?
Wuu maqan yahay.
Ma shaquu ku maqan yahay? Ma xaguu ku maqan yahay?
Shaqoo jiraa, shaqoo jiraa.
Isla Xamar gudaheeda?
Shaqo oo Xamar u jiraa.
Muxuu ka shaqeeyaa xaajiga?
Abtiyo, beemaa kuu sheegay, ninkaas woo shaqeysta, ilmo gooniya haystaa oo ku dhahay, ninkan wax lee u dhalay labadaa cunug.
Ilmo gooni oo see ah?
Hal gabar oo agoon ah iyo laba wiil oo gooniya haystaa.
Labada isagaa u dhashay?
Laban asaa, laba yarka asaa u dhalay.
Marka waxaa ka wadaa kuma biilo?
Saddexdaas kale hoodee iyo heesmo ayagana hoodee dugsiyi iyo bishii. Aniga ninkan $100 hadoo bishii oo isiiyo, ilmahaas kale waxbarashay rabaan, aabaheed ma nool, gabadha weyn, wiilka kalena aabiis ku shilin uu ma iigu siiyo, waxbarashay iska rabaan moo.
Marka 100 ku siiyaa kan?
Kan 100 labadiis cunug maka badni ijaarkiis boqolkii ijaaraa ku dhiibaa.
Adiga boqol boqol 100 ma ku siiyaa ninkan?
Haa.
Ninkaas nin fiican waa, Ilaahay jannada ha geeyo.
Beemaa ku sheegay, abtiyo.
May, nin xamaalaya Xamar xamaalaya bisha hadduu 100 ku siiyo, ilmo kaloo nin kale au dhashan ay guriga ku joogaan, isagana laba laba haddaa u haydo, ninkaas nin fiican waa, Xamarna uu xamaali ka yahay, ninkaas nin aad u fiican waa.
Ilmaha kale ma ii joogaan. Abtiyo, fiiri, boqolka $49 maaragtay, kiro, koronto iyo biyo ijaaraa ka dhiibaa, meeqaas u herayso?
$1.
Waxaad iin $51 dheh.
Maya, waxaa igu tiri $99.
Maya, waxaa ku dhahay $100 49 ka jar.
51 kuu soo haray.
$51 bil dhan bishii dhanaa kontii door 51daas aa ka biidheystaa. Marmar haddaa dhar dad oo laba qof oo degada aa ka bartay way iisoo dhiibanaa moota.
Abaal ma ugu haydaa marka ninkaa boqolka kuu soo dira, abaal ma ugu haydaa?
Maxaa uu heebaa qofkii maanta an isku buuqsan oo shaqadii liiga soo buri oo kaalmeysanaya oo guri iska fadhiis, arsaaq Ilaaha bixiye, wixii ana aan kusii iska imaas, asana ilmo kale u joogaan oo guriga ku fadhiisi kheyr leh oo moogtaa ninka beenka been maleeshay ninka aragaa oo ku qabo.
Marka shaqa hadda rabtaa oo raadinaysaa?
Haa, shaqo ilmahaas kale aa ku maareystaa rabaan. Haddaa khudaartoo yar ay fure suuqa igilees daabaara khudaarta waa iska gadgadanaya dhuxul.
Kaamirada furo.
Iisoo dir.
Mu'mulaa ku jirtaa, walaalay?
May, cunug yariis hal sano jira ii joogo.
Ay, kaamirada qabo, seefta taabo oo kuu soo diray meesha gaduudan. Aawo ilmahaagii?
Kumid meesha hooday jiraan labo yariiska aanad oo inta ku haayo iyo gabadhan shalay ilmaha kale aa la wado.
Muqdisho xoqayahayo waaye. Wixii jileecaha jileecoodii shaqa siiyeen. Waxa weeyaan cunsurnima ka jirta Xamar. Teeda kale abtiyow, haddii hadhow aad wax xadid, haddii hadhow haddaad wax dishid, haddaad wax baabi'isid, haddaad wax gubtid, haddaad isqarxisid, intaba anaa lay raacana.
Ana wax maxaday wax maxaday.